Ilaahay aayaadkiisa iyo xurmada bini'aadanka iyo qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa maanta waxaa loogu xadgudbayaa si sunuud yar loo helo oo adduunyo iyo dheefteed. Ma hadal saxa ayuu Iidle Yare haystaa mise khalad? Qof weyn aan soomay. Marka sunnatullaahi wey, haddii jees jees iyo kuwiirsi idinka ahayd maalintiina sugta, xitaa kuwa geeridiisa jeclaanaya oo dhahaya mudhinto. Marka sonkorta dhiigga ay gaarto saacadaha ugu horeeya maalinta 70 miligram, waajib weeye inuu afuro Iidle, inuu soomaa xaaraama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalkan hortale ee cusub insha Allahu tacaala. Waa nasiib darro ama waa shay aan aada uga xumaado inaad aragtid qof muslim ah oo da-ay weliba ka muuqato qaangaar ah oo haddana aanan kala garanayn qofka soomka laga rabo iyo qofka aan laga rabin. Waa nasiib darro wallah. Sidaasi maxaanu leeyahay? Waxaan u leeyahay waxaan arkay falcelinno kala duwan oo laga sameynayo hadal ka soo yeedhay fanaanka Iidle Yare oo u dhahayo sonkor ayaan qabaa mana sooma anigu, haddii aan soomo dhibaato ayaa caafimaadkayga soo wajahaysa, sidaa darteed waana furay. Taas ayaa waxaa laga kiciyey kulayl badan iyo falcelin inteeda badan jahli geesa dheer iyo doqonnimo ay ku lamaan tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale aad baa masana uga xumahay xilligan inagoo joogno meel kasta diintii barashadeedii iyo cilmigii uu ka buuxo oo wax si fudud qofku u heli karo in ummaddaasi ay sidaa ku noolaadaan. Iidle Yare arrintiisaan rabaa inaan ka hadlo. Dadka soomka laga rabo ay tahay inuu waajib soomo iyo qofka ay u bannaan tahay in uu afuro iyo qofkay waajib tahay in uu afuro ayaa ogaan doontaa. Macluumooyinkiina hore ku kordhiya kuwaan, sababto dadka halkaa waxaan ku baraynaa waxaysan ogeyn, waxay iloobeenna waa xasuusinaynaa. Waxaa iga sii darnaa nin weriye isku sheegaya, laakiin anigu aan fahmayo ujeedka oo arrintaa kala ahaa oo ah Facebookaasi sunuudda iyo shilimaadka ka soo gelaya ayuu fiirinayaa. Dad buu mikrofoonka la dhex marayaa, 4 daqiiqa 5 daqiiqa la duubanaya si sunuuddaas adduunyadaasi loo helo. Ishtarow biaayaatillaahi thamanan qaliila. Ilaahay aayaadkiisa waxay ku gateen shilimaad yar isay u helaan. Ilaahay aayaadkiisa iyo xurmada bini'aadanka iyo qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa maanta waxaa loogu xadgudbayaa si sunuud yar loo helo oo adduunyo iyo dheefteed. Laakiin waa dhammaanayaan waxaas, wabaalka iyo nasiib xumaduna qofkay ku dambayn. Weriye ku-sheegaas wariyanimadii baa heerka hadda marayse waxa uu dadka weydiinayaa Iidle Yaraa diintii ku xadgudbay. Markaas wuxuu naga codsanayaa daawadayaasheennan sii faafiya, like dhahaya, sii sheergareeya si aan uga hortagno ku xadgudubka diinta uu ku xadgudbay Iidle Yare, oo se diinteenna suuban ugu xadgudbay. Wuxuu xadgudbay dee waa afuray dee isagoo xanuunsan, ma soomin. Sax muusa soomin dee, adigu kumuusa soomayn, Ilaahay buu u soomayay, Ilaahayna fasax buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasay leeyihiin Iidla waa gaal, Iidle ha la dilo, Iidla waa saan. Jahli geesa dheerdheera muslimiintii in badanoo ka mid a maanta ku dhex noolyahay. Waxaan ogaan doonaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Waxaan kaloon ogaan doonaa xanuunka sonkorta iyo soomka siday isu saameeyaan. Waxaa kaloon ogaan doonaa ma hadal saxa ayuu Iidle Yare haystaa mise khalad qof weyn aan soomayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wuxuu fasaxay in salaada loo istaago, istaagay arkaanteedu ka mid tahay waajibta inaad istaag ku tukatid. Ilaahay asaga haddana dhinaca kale fasaxay in fadhi haddaadan istaag awoodin inaad ku tukatid. Haddaad soomka awoodid soom, haddaadan awoodna Ilaahay baa kuu fasaxay inaad afurtid. Dadka xanuunsanay labay noqonayaan: qof xanuunkiisu mid na nool yahay uu noqdo iyo mid baryo kadib wax ka caafimaadi doono. Waa ogaan doonaa. Awalan, fanaanka kan Ilaahay ha ka soo hanuuniyo heesaha iyo waxyaalaha la midka ah. Waana ogahay in badan uuna siduu sheegay wejigiisaana ka dareemaysaa inuusan jeclay, laakiin daruuftu ay ku khasabtay. Dad badan waa ku marku dhiiranayaan, macnaha waa ku maadaysanayaan xanuunkan dartiis ku maadaysanayaan. Laakiin waxaad ogaataan, wallaahi haddii ku maadays aad ku caydeen oo xanuunkaasi aada ugu jeesjeesteen oo niyad xumo noocaasi ahayd, maalintiina adinkuna fisha sonkor iyo wax ka daran inayna ku dhacaan. Fisha waa soo socotaa, maalinkiina sugta. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qof Ilaahay xanuun ku imtixaamay inaan ku jeesjeesno, ku qosolno, heerkaa inaan marayno, waxay tilmaamaysaa diin xumo iyo caqli xumo. Imaamu Albukhaari wuxuu kitaabkiisa Aladab Almufrad ku wariyey xadiis ama riwaayad qiso dhacday, wuxuuna markaasi soo hosgeliyey baabka ah qof ha ku jeesin wax tabartiisa ka baxsan oo asiibay dartiis. Xaasidiinta iyo doqomada qofka ugu wiirsada oo ugu jeesjeesa Wax asaga gacantiisa iyo awooddiisa ka baxsan oo ku hale oo ku dhacay sida xanuun. Saddex haweenaa jiray. Marka saddexdaa haween waxay arkeen iyagoo socda nin jiisa oo dhutinaya. Mid ka mid ah qosashay, alla kantaysa naafiri kan baa lugtiisa fiiri. Way ku ayagu marka isku dhacdhacaya, ku qoslay, ku maadaysanaya. Midii hawsha bilowday baa waxaa lagu asiibay jiisnimadii ninka oo ku dhacday isla markiiba dhulka. Oohin iyo baroor bay qaadatay. Marka sunnatullaahi wey, haddii jees jees iyo kuwiirsi idinka ahayd maalintiina sugta. Intaa kadib Iidle waa aabba tusaale qurux badan noogu filan haddaynu aabbayaalnahay. Aabba carruurtiisa jecel weeye, waayo rag badan oo Soomaaliyeed waxaysan daryeelin carruurtooda inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Sidaa darteed saasay u xastayaan. Waxaa laga yaabaa ninkaa xaaskiisa inay tiri, carruurtaada sida Iidle Yare u daryeelayo u jecel yahay maad u daryeeshin. Markay carruurtiisa u yimaadaan waxaad arkaysaa dad isjecel oo isfahmay oo saaxiibbaa iska daawaalinimo intay dhaaftay ayaad dareemaysaa. Markuu ka maqayana wacaya, seetiin aabe, xaggee joogtaan, maxaad dareemaysaa? Aabban la nooca wallaahi waa ii kow, wallaahi baana ku arag oo aabbayaalka Soomaaliyeed, ama wadaad ha ahaado ama waralla ha ahaado ama nooc kasta ha ahaado, wallahi aan arag anigu ma arkin wanaaggaas waa carruurtiisu hayo. Hooyanimadii iyo aabbanimadii oo isku darsado laba jibaar. Ilaahay kama qariyo. Ilaahay xanuun buu ku imtixaamay, sida dad badan ba Ilahay ugu imtixaamay sonkortaas. Wuxuu yidhi marka haddaan soomo indhahay madoobaana suuxaya, wayna dhacdaa sonkorta. Heerkaas waa meesha ay ku khatarsan tahay, macnaha lambar 1 markay marayso ilaa iyadaa heer ah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, arrintaani ma arrin wadaadba mase waa arrin dhakhtar? Horta ummaddu inay kala ogaataa la rabaa. Arrintaani waa arrin dhakhtar weeye, arrin wadaad ma aha. Dhakhtarku wuxuu yidhaahdo bay diintu ahayd ay tahay. Hadduu dhakhtarku yidhaahdo saacadaha intaa leeg cunto iyo biyo la'aan ma joogi kartid, xanuunkaadu halis buu gaarayaa, wuu kugu sii badanayaa, dhibaato kuu geysan karaa, wuu ku miyir dabooli karaa. Miyir dabool bay keentaa xilliyada markay maraysa darajada ugu horreysa koowaad. Markay sonkortu marayso, dhiigga sonkorta uu saa u yahay, miyir dabool buu keenaa, indho madoobaad buu keenaa. Orda baara, caafimaad ahaan u baara. Ee wuxuu keenaa xitaa dhimasho, miyir daboolka dhimashay keentaa. Marka hadduu dhakhtarku yidhaahdo daawadan kuura kuuraa maalintii sidaa loo rabaa, biyo intaa inaa cabtaa la rabaa, waxaa inaa isticmaashid, oo yidhahdo haddaa ka soomtid, dhakhtar ku takhasusay, haddaad ka soomtid oo intaa biyo la'aan iyo daawada la'aantaa noqotid, khatar baa naftaada ku sugan tahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. Waa afuraysaa, waana waajib inaad soomtid baa xaaraama markaas. Marka wadaad hawshii ma ahan, waa dhakhtar hawshiis waaye. Intuusan Ramadaanku imaan buu ninka muslimka u tegaya dhakhtar ku takhasusay arrintaas oo aamina oo mihnadiisa ku takhasusay. Kadib wuu weydiinaya, Ramadaan baan muslim baan, waa soomi rabaa, xanuunkaasna waa haya, darajadaas ayuu maraya, waana ogtahay, baaritaan lagu sameynayo. Dhakhtarka jawaabtuu soo saaro ayaa diintu tahay. Ilaan darajooyinka sonkorta mararka qaarkood soomka iyadoo xoogaa u dhibsanaya qofku ku soomi karaa, dhakhtarkaa kala xadidaya. Marka anigaygaa meesha fadhiyo aan cilmi caafimaad waxba ka aqoon, iyo mid kaloo masaajid fadhiyo cilmi caafimaad waxba ka aqoon, iyo mid kaloo wadaad iska yeela ah sideedoo kale koobiyo soo xirso meel fadhiya, shaqadiis ma ahan, jawaabna kama bixin karo. Jawaabta hadduu ka bixinayo waa jawaabta dhakhtarka. Dhakhtarku wuxuu yidhahdo wuxuu ku miisaamay. Horta Soomaaliya wax kala saara, arrintaani waa arrin dhakhtar. Halkaa u daa imise qof oo ku wiirsanaysa, xitaa kuwa geeridiisa jeclaanaya oo dhahaya mudhinto. Heerkaa inaan gaarno annagoo iimaan iyo islaamnimo sheeganayno waa islaamnimadeennii dhaawac, waa wuxuushnimo, bini-aadantinimo maaha oo islaamnimo maaha. Xitaa damiirka insaannimada, islaamnimada, soomaalinimo, naxariisaaba laga saaro ummadaba. Haddii dhakhtarku ku yidhi haddaad ku soomtid xanuunkan khatar baad ku sugan tahay, waajib weeye inuu afuro Iidle, inuu soomaa xaaraama. Adigu miyaad ka warqabtaa? Shaashadaasaad ka aragto wuxuu ka sheegay ma ka warqabtaa? Ilaahay ka magan gal xanuunka iyo kuwa lamidka ah. Qofka nimcadu markuu haystana ma dareemo, wallahi hadda caafimaadku markuu haysto ma dareemo, qofka ku wiirsanaya. Maalinta laakiin lagu taabto baa Ilaahay subxaanahu watacaala kasoo yeersiiya qiiq. Dadka qaar waxay yeesaan sixirka arrimihiisa iyo saameyntiisa iyo isha iyo xasadka, laakiin maalinta lagu taabto ayuu dareemaa. Qofku intuu wuxuu bannaanka ka yahay ma dareemo. Laa yaskhar qawma min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Qowmiisu qoom kale ku jeejeesi, weliba waxa uu awoodiisa ahayn ka baxsanba. Ilaahay kaa dulqaaduu kaa mudnaa oo u ducaysid. Ilaahayna anaga nama soo gaarsiiyo, qof kalena ma gaarsiiyo ayuu kaa mudnaa, haddii muslim sax aad tahay qof iyo biniaadanka. Rabbiga inaan ka baqno, sidaana dhaqan iyo caqli iyo diintoona ma aha. Waxaana igu daranba marka shayga shaati diin loo geliyo, diintii buu ku xadgudbay, diintiinii suubanayd buu saas yeelay, muu soomaya, aayad buu beeniyey. Marka diinta lagu abiyuuso dadka masaakiinta ah, waxba diintan ka aqoon, aad iyo aad baan uga xajiimaada, uga didaa, uga naxa, waan u diida. No, diinta Ilahay cidna laguma abiyuuso. Raxmadda Ilaahay caqligaada waxaa ku jira waa ka waasicsan tahay. Ilaahay baana ku mahadsan inuusan naxariistiisii idiin dhiibin kuwiinaas ku dhex nool xabsiga cuquusha dib dhacday, kuwiinaa ku noolow. Ilaahay baa ku mahadsan isagu inuusan naxariistii idiin dhiibin. Ilaahay axkaamtiisa isagaa jideeya, qofkuu rabo wuxuu rabo u fasaxa, qofkuu rabana wuxuu rabo u diidaa.
Qofka baahan oo gaajaysan oo naftu gaajo kaga baxaysaa la yidhi doofaar iyo bakti waa cuni kartaa, waa ku bannaan yahay, nafta ku celi ilaa aad meel aad ka gaaraysid. Fa kayfa kar war diintu saad moodeen ma ahan. Albaabkaad ka soo gasheen waa albaab khatan qaldan. Wa'tu lbuyuuta min abwaabihaa. Qofku muxuu afuri karaa? Su'aal. Maray bannaan tahay inuu afuro iyo maray waajib tahay inuu afuro? Kafaaro iyo qalle darajooyinku kala qaadanaya waa maxay? Dhegaysta qodobadan marka. Sababaha loo afuro waxaa ka mid ah xaydka iyo umusha oo haweeneyda khuseeya. Haweeney xaydka markuu dhaco caadada ama ay umusho waa afuraysaa. Afurka xukunkiisu waa maxay? Waa waajib. Inay soomtaa xaaraama. Haddaan la soo istaaga ka waran, na soom muslimeed ma tiid? Haa, idan Ilaahay baad beenisay, war diinta Ilaahay bay ku xadgudubtay. Afur war caadaa ku dhacday, waa cududaar baa Ilaahay ii fasaxa. No, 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 no. Ka war qofkaasaan dhahaya iyo qofkaas waa isku mid. Hadhow maxay samaynaysaa hooyadaas umusha ah ama xayd ku dhacay waqtiyadii dhaafiyey? Hadhow waxay samaynaysaa, way soo qallaynaysaa. Qallahaasi muxuu yahay? Ma sunna mise waa waajib? Waa waajib. Kafaara miyaa laga rabaa? Maya. Xukunkaas uga horta taas waa fahantay. Waxyaalaha kaloo banneeya qofku inuu afuro waxa weeye safar. Qofka musaafirka ah ee safarkan ku dhibtoonayn, laakiin qofka hadduu safarka dhibayo uu ku soomo, safarkiisu uu dheer yahay, uu fog yahay, uu mashaqo badan yahay, uu ku soomo, waa dembaabay. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi biriga iyo samafalka kama mid ahan safar lagu soomay. Diintii wataas, diini Maxamed calayhi salaatu wasalaam wataa, maahan dadkan juhalada waxay sheegsheegayaan. Safar lagu soomay oo qof ku dhibtoodo, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi wanaagga kama mid ahan. Safarka aan qofku ku dhibtoonayn haddaynu fiirino kaas, qofku waa u bannaan tahay inuu afuro, inuu soomona waa u bannaan tahay. Waa qofka safarkaan ku dhibtoonayn, safarkiisa mashaqo isa ka soo gaaray. Laakiin hadduu ku mashaqoonayo, dhibaata ka soo wajahayso, waa in uu afuraa, waana waajib. Safarkii labu noqda marka. Hadhow qofka markuu safro oo safarkii ku afuro, safarkii aan dhibay iska caadiya, ilaa safarka laftirkiisa wax keenaan qofku inuu afuro. Hadduu ku dhibtoonaya waa waajib inuu afuro, laakiin hadduu ku dhibtoonayo ku afuro, xoogaa yar mashaqo kasoo wajaha, dhib lahayn, sida qofka caadiga joogo soomka wixii kasoo wajaho gaajo iyo jiljilaaca ah. Hadhow markuu safarkiisa dhammaysto waa soo qalaynaya. Qallahaasna xukunkiisu waa maxay? Waa waajib. Kafaara miyaa raacaysa? Maya. Sababaha kale ee loo afuro ee bannaysa waxaa ka mid ah hooyo ilmo nuujinaysa. Hooyadaa ilmaha nuujinaysa ama uurka leh, hadday nafteeda u cabsato ama ilmaha uurka ku jira ama kay nuujinaysa u cabsato, soomka hadday samayso ay u cabsanayso, way afuraysaa, waa u bannaan tahay. Yacni mubaax wey inay afurto, waa shay bannaan waaye. Hadhow ciladaa markay ka baxdo oo waqti kale ay gaarto, way soo qallaynaysaa. Qallahaasna waa waajib. Kafaara miyaa la jirta? Maya. Sida in badanoo culummada ka mid ay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin hadday nafteeda u cabsatay kafaaro, hadday ilmaha u cabsatana kafaaro ma raacayso. Laakiin in badanoo ka mid a culummada saasay qabaan, hore aynu sheegnay. Qodobka kale ee loo afuri karo waxa weeye qofka xanuunsan ee xanuunkiisaas aan caafimaad la rajaynay, yacni xanuunkan haya wuu la noolaanaya, sida dhiikar, sonkor iyo wixii la midka, wuu la noolaanaya, waa wax la nool oo la socdo. Qofka noocaasa caafimaadkiisa la rajaynayn waa inuu afuraa. Hadduu ku soomo xanuunkan, waxaa la fiirinayaa xanuunku miyaa kusii siyaadayo, dhibaato ma u imaanaysa, mase waa iska caadi, wuu ku soomi karaa. Hadduu ku soomi karo, dhakhtarku sidaa yidhahdo okay. Hadduu yidhahdo laakiin dhakhtarku maya, khatar caafimaad darraa soo wajahaysa, xanuunkiina waa sii siyaadaya, ama xanuunkiisan qofka haya waa laga caafimaadaa, laakiin hadduu ku soomo waxaa la yidhi waqti buu qaadanaya, dib buu u dhacaya caafimaadkiisa, wuu kusii faafaya, waa inuu afuraa. Xukunkiisuna waa waajib inuu afuraa. Naftiisaa la ilaalinaya. Nafta mu'minku ma soo qalaynaya hadhow ilaa xanuunkii wuu la noolaaya? Maya. Maxaa marka imaanaya? Kafaaro, oo maalin kasta uu kafaaro fidyo bixinayo. Ilaahay waa isaga yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaami masaakiin. Fasiraad dhowraa ku jirta aayadda. Wacala aladiina laa yutiiquuna waa la yidhahda, yacni kuwa aan soonka awoodinow fidyatu tacaami masaakiin, fidyaad bixinaysaa. Haddii la yidhaahdo kuwa aan awoodow, yacni wacala aladiina yutiiquuna, kuwa soomka awoodow laakiin mashaqa ay soo wajahayso, sida qof da'ah, sida qof xanuunsan laakiin xanuunkiisu aan joogto ahayn iyo wixii la midka, ama dacfi kale uu haysto, wuu soomi karaa, waa u mubaax inuu afurana, waa u mubaax hadhow markuu soo ciladan ka baxdo inuu soo qalay. Labada dhinac waa u mubaax inuu afurayo, inuu soomo. Laakiin midkaan caafimaadkiisa la rajaynayn hadduu ku sooma ama xanuunkan hadduu ku soomo, xanuunkuu kusii faafiyo, khatar kale sii imaanayso, halis naftiisa caafimaad ay gelayso, waa waajib inuu afuraa. Kafaara ayuunu bixinayaa, qallaha dhow laguma laha. Wataa diinta Ilaahay iyo fiqiga si fiicanna u fahma walaalayaal, naftiinana halaaga gelinina. Su-aalaa meesha imaanaysa marka: qofka cududaar la'aan oo waxa aynu sheegno dhan ka banaanka, cududaar la'aan afuro iska cunay, soomkiina dheg jalaqaanu siin, wax dhibaatana aysa haysan, xukunkiisu waa maxay? Waa qof masiiba haysato qofkaas.
Imaamu Dahabi wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, mu'miniinta agtooda waxaa la qariray oo sugan qofka soomka Ramadaanka ka taga xanuun la'aan, isagoon xanuunsanayn, yacni cillad kaloo aysan haysan iyo cududaar kale uusan haysan, laakiin kas u afuray, dhib afuraaddaas u keentana aysan jirin oo asaga shaydaankiisa iyo hawadiisa ka timid arrintaas. Wuxuu yidhi qofka sinaysta ee dhilaysta asaga ka khatarsan oo ka dembi weyn, qofka khamrada laazima oo har iyo hameen cabiya asaga ka dembi weyn. Bal wuxuu yidhi islaamnimadiisa laga shakiyaa qofkaas, oo waxaa loo maleeyaa zandiiqnimo iyo qof akhlaaqdiisii dhammaatay oo bilaa diina. Waa qofkee? Waa qofka bilaa cududaar u afuray idle iyo hawlihiisa maba ahba, waa ka durugsanta. Sonkorna qofkii cilmigeeda yaqaan ama qofka Ilaahay ku imtixaamaa garanaya. Mid jahli haysto, caano geel cabada oo tuuladiisa iska jooga, war la weydiiyey waxba sheegi mayo. Sidaa maxaan u leeyahay? Cirdiga qofka mu'minka in diin lagu abiyuusaan diidaya, diinta Ilaahay in been laga sheegaan diidaya. Been laga sheego keliya xataa maahan, in jahli lagu dhawaaqo, jahli oo la yidhaahdo diinta Ilaahay waa saas saas oo jahliga waa halis. Wallaahi shirkiga xataa iyadaa ka daran. Nin qiso cajiiba laga sheegaa jiri jiray, wadaad buu iska dhigi jiray, halna xabana ma yaqaan. Maalintii dambe masaajidku istaaga, wuxuu yidhi: wadaad dadkiinaanu Ilaahay ka cabsada, gabdhaha guryaha idin jeega, ragga ku sadaqaysta, yacni guur maahan, ku sadaqaysta, hameenaa la jiifteene ajir Ilaahay agti uga raadsanaya. Jahligiisa halka gaarsiiye. Dameer buu lahaa. Maalintii dameerkiisa buu soo fuulo, soo raacay, dameerkiiba hadlay baa. Markaasu wuxuu yidhi: adigu inaa isoo kortid maada mudnayne, adiga inaan ku fuulo, bimacnaa aan ku koro, gaadiid kaa dhigto ayaa mudnayd. Yacni jahliga iyo qaabdarrada meeshay joogto. Marka isha wax lagu fiirinayo oo kiyaalaha kiyaala nadiif waa inuu noqdaa. Qisaha hadda ka hor maqlay, nin Bangladesh miyuu ah mase Indonesia, dhakhtar buu tegey. Feeraha marka waxaa laga saaray combyuutar ama raajiso. Raajisadii ilaa markaa wax lagu sawirayay waxaa la yidhi waxaa haysay oo dul saarnayd baranbaro. Baranbaradii feerahay ku qabata. Marka dhakhtarkii marka waxaa lagu yidhi: feerahaada baranbara dhex fadhida, idan waa in lagu qalaa. Ninkii shoog baa ku dhacay, wuu ka tego, wuxuu tegey dal kale, ma Singapore buu ahaa, oo isa soo baarayay. Waa la baaray, waxba ma ku hayaa la yidhi. Wuxuu tusay raajidii hore. Dhakhtarka saasuu fiiri, wuxuu yidhi: adiga mushkiladda maaha, kugumana jirto. Raajisada wax ku qaadeen ayaa waxaa saarnayd buu yidhi baranbaro, way kugu sawirtay, tiibay u qaateen. Marka kuwaasoo kale dadkaan la mid yihiin, indhahooda wax kalaa saaran. Nasalu Allah alcaafiya. Hal qof ayaan ka tegey oo ah qofka da'da weyn ee soomka aan awoodin, ee da'du ka tanbadatay oo waxba kala garanayo, catatab noqdo, saa u gariirayo, daqiiqad baa cunto moognaan karin, waa waajib inuu afuro, fidyana laga bixinaya. Sida qofka xanuunka joogtada qaba ayuu la mid yahay. Idan marka qofka xanuunsan ee sonkorta qaba, xilliyada uu soomka ka istaagayo oo ay waajib tahay inuu afuro waxaa ka mid ah, waa sida dhakhaatiirtii cilmigu tilmaamay oo aan ka arkay daraasooyin lagu sameeyey markaan arrintan baaray oo arrintani soo dariiday, waxaa waajiba soomka in uusan samayn qofka uu ka istaago arrimahan markay hawshu marayso. Sonkortiisu markay gaarto 300 miligram oo dhiigga sonkorta ah, marka sonkortiisu hoos u dhacdo ay gaarto 60, tii hore 300 bay 60 miligram, marka sonkorta dhiigga ay gaarto saacadaha ugu horeeya maalinta 70 miligram, xilliyadaas uu qofka halkaa marayo waa waajib, waa waajib, waa waajib inuu soomka istaajiyo oo ka afuro. Saa darteed dhakhtar bay unoqonaysaa arrintan. Dhakhtarka iyo daawadu qaadanayo iyo heerka sonkortu maraysay ku tacalluqdaa, arrinna khusaysa maba ahanba. Marka Ilaahay ka cabsada miskiinka Ilaahay ee xanuunka Ilaahay ku imtixaamay. Rabbi baan uga baryayaa waqtigii ugu dambeeyey Ramadaan baa la marayaa inuu Ilaahay ka shaafiyo, ee ubadkiisaa karsanaya ee daruuf badan hayso, inaad nabadgelisaan oo Ilaahay ka cabsataan oo aad isku noqotaan oo aynu xishoonno. Intaas ayaa anigu idin leeyahay. Haddii caqligiina iyo diintiinu idin celin weydana, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaad xuseynayo waxaa rabti samee. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, inta ishaysato murmaysana Ilaahay agtii bay tegi doontaa oo lagu kala saari doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa xanuunkaas iyo kuwa lamidka in Ilaahay intaa haysa uu ka dulqaado, inta uusan weli gaarin Ilaahay gaarsiin. Rabbigay waxaan ka baryayaa ummadayda inuu diinta ku sugo, caqliga iyo diintana u kordhiyo. Rabbi waxaan ka baryayaa cilmiga inuu noo siyaadiyo, iimaanka iyo yaqiinta. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Baaraka allaahu fiikum.